Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku surwaatan warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona ciidamadii Puntland lagu dumin lahaa waxaa lagu tababarayaa Guriceel. Khilaafka Puntland iyo dowladda Soomaaliyana waxaa soo dhex gasha Sacuudi Carabiya. Dadaalka badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ku bixinayso haatan burburinta qorshayaasha kala duwan ee ku gadaaman Puntland, arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaa daawadayaal warka iyaga idinku soo gudbi doonaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe waxa uu si rasmi ah u shaaciyay liiska golaha wasiirada ee xukuumadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal ku eegi doonaa warka iyaga. Xubno wasiire oo la soo shaqeey Lafta Gareen ayaa kasoo dhex muuqda. Haddaba Aadan Madoobe muxuu ku bedeshay wasiirada? Madhabaase in Lafta Gareen la xaliyey? Arrintanse maxay ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeya, warbixino iyo sidoo kale gorfeeno dheeraad oo ku saabsan ayaan daawadayaal markaan idinku soo gudbi doonaa warka iyaga haddii ay boona raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale warkana ku daawan doontaa daawada nagu soo birisna markaana kamid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka dhegre shirgare ula socda asxaabtada artana qaybta farad nugraba ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararka. Waa hagaag, inuu ku bilaawno daawadayaal warkeena. Wafdi sare oo militari oo ka socda dowladda Sacuudi Carabiya ayaa booqda laba xero oo ku yaala degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo lagu tababarayo kumanaan askar ah oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo si rasmi ah u hoostaga militariga Soomaaliya, sida ay shaacinayaan wararka kala duwan ee soo baxaya. Islamarkaana sidoo kale arrinta ku saabsan booqashada ayaa qayb ka ah barnaamij ay dowladda Sacuudi Carabiya maalgelinayso, kaasi oo lagu tababarayo cutubyo cusub oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, kuwaasi oo la qorsheeyey inay ka mid noqdaan ciidanka militariga Soomaaliya dardargelinta dagaalada culus ka wada deegaano ka tirsan gobolada dalka. Xogaha la helaya ayaa waxay sheegayaan in barnaamijkan lagu tababarayo in ka badan 5107 askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo ku kala sugan laba xero oo ka tirsan waa labada xero ee markaasi ay booqdeen wafdiga Sacuudiyaanka, islamarkaana ku yaala degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Askarta ayaa la sheegay inay ku jiraan ku dhawaad 2000 oo askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasoo askar dhalinyaro islamarkaana laga soo qoray deegaanada maamulka Puntland, halka ciidamada kale laga soo aruuriyey gobolada kala duwan ee dalka, sida markaasi ay daaha ka rogayaan warbixinada dheeraadka ee soo baxaya. Tababarka ayaa la qorsheeyay inuu socdo muddo 9 bilood ah si ciidamada loo siiyo xirfadaha asaasiga ee militariga, nidaamka howlgallada iyo tababarada la xiriira dagaalka. Wararka ayaana intaasi kusii daraya sidoo kale in tababarka ay bixinayaan macallimiin militari oo ajaanib ah, kuwaasi oo kasoo kala socda wadamada Romania, Ukraine, Koonfur Afrika iyo sidoo kale Colombia. Dowladda Soomaaliya weli si faahfaahsan uguma aysan hadlin tallaabada askarta lagu qorayo iyo sidoo kale isku dayada ballaaran iyo howlgallada ay fulin doonaan askartan oo haatan durbadiiba shaki ballaaran dhaliyey waxa lagu qaban doono, sida markaasi wararku sheegaya. Boqoshada wafdiga ayaa kusoo aadaysa dhowr bilood kadib markii Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ay kala saacideen heshiis ku saabsan iskaashiga difaaca iyo militariga. Heshiiskaasi oo 9-kii Febraayo 2026 lagu saxay magaalada Riyaad ayaa lagu sheegay inuu xoojinayo xiriirka difaaca, tababarka ciidamada iyo iskaashiga dhinacyada ay labada dal danaha ee wadaaga ay ka leeyihiin, sida markaasi ay daaha ka rogayaan wararka soo baxaya. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa heshiiskaas la saaciday dhigiisa Sacuudiga Amiir Khaalid bin Salmaan, inkastoo aan si rasmi loo shaacin dhammaan qodobada uu ka kooban yahay heshiiskaasi iyo sidoo kale waxa rasmi ahaan uu xambaarsan yahay. Barnaamijka ka socda magaalada Guriceel ayaa u muuqda mid kamid ah tallaabooyinka ugu horreeya ee la xiriira hirgelinta iskaashigaasi, iyadoo Sacuudiga uu doonayo inuu ballaariyo kaalintiisa dhinaca amniga Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Geeska Afrika, sida ay muujinayaan raayadii ugu dambeeyay ee soo baxayay. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadii lasoo dhaafay heshiisyo tababaro iyo sidoo kale taageero militari la gashay dalal dhowra, kuwaas oo ay ka mid yihiin Turkiga, Mareykanka, Imaaraadka Carabta, Masar, Eritrea iyo Uganda. Dalalkan ayaa tababara cutubyada kala duwan ee militariga Soomaaliya ka tirsan, balse marar badan waxaa soo baxay walaaca ku saabsan isku dubari la'aanta barnaamijyada, kala duwanaanshaha habka tababarka iyo sidoo kale cidda amarka siinaysa ciidamada markay dhamaystaan koorsooyinkooda, islamarkaana ay bilaabaan inay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya. Balaalinta taageerada militari ee Turkiga waa Sacuudiga ayaa kusoo beegmaysa xilli ay sii kordhayo ama ay sii kordhayso tartanka dalalka gobolka iyo quwadaha caalamka ugu jiraan saameyntooda gudaha Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku taallaa goob istiraatiiji oo isku xirta badweynta Hindiya, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, waxaana xeebteeda dheer muhiimad gaara siinaysa ama siinaya dalalka doonaya inay ilaashadaan marinada ganacsiga iyo amniga badda. Dhaqayaasha ayaa aaminsan in tababarada ciidamada iyo maalgelinta mashaariicda amniga aysan ku koobnayn oo keliya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, balse ay sidoo kale qayb ka yihiin dadaalada markaasi dalalka shisheeye ku doonaya inay xiriir kula yeeshaan dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkan ayaa kusoo aadaya xilli dowladda federaalka ay wajahayso caqabado amni iyo.
Iyo khilaafaad siyaasadeed la xiriira hanaanka doorashooyinka iyo xiriirka kala dhexeeya qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, sida markaasi wararku daha ka rogayaan. Ka mid noqoshada dhalinyaro laga soo qoro deegaanada Puntland ayaa si gaar isha lagu haya, maadaama uu weli jiro khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya Puntland iyo dowladda Soomaaliya. Ma cadda in ciidamadaasi dowladda federaalku si toos uga qorata Puntland iyo deegaankaasi ay tegi doonaan kadib tababarka. Mana jiro war rasmi ah oo kasoo baxay maamulka Puntland oo ku saabsan askarta la sheegay inay qayb ka yihiin tababarka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud markaasi ku dhex maraya ama markaasi loogu sameynayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, si ay u dardargeliyaan qorshayaasha ballaaran ee markaasi ku gadaaman dowladnimada Soomaaliya, sida markaasi ay sheegayaan wararka kala duwan ee soo baxaya. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xalay magacaabay golihiisa wasiirada cusub kadib wareegto uu soo saaray. Golaha cusub ee wasiirada Koonfur Galbeed ayaa ka kooban 26 wasiir, saddex wasiir iyo 22 wasiir ku-xigeen, sida ku cad liiska uu shaaciyay Aadan Madoobe. Xubnaha la soo magacaabo waxa u badan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka tiro kalena laga keenay banaanka. Sidoo kale xubnaha kusoo baxay liiska la shaaciyay ayaa dhalinyaro ah, qaarkoodna shaqooyin badan oo kala duwan ayay kasoo qabtay dowladda Soomaaliya, sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiirada oo soo magacaabay kula dardaarmay inay si daacadnimo leh u gutaan waajibaadka loo egmaday, maadaama ay hor yaalaan shaqooyin adag lagana rabo isbeddel dhaba markaasi ka hirgela deegaanka. Tallaabadan ayaa noqonaysa tii ugu dambeysay ee lagu soo dhammaystirayo hay-adaha Koonfur Galbeed kadib markii isbeddel uu ka dhacay magaalada Baydhabo, taasi oo meesha looga saaray maamulka uu hogaaminaya madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Horay Sheekh Aadan Madoobe ayaa usoo magacaabay saraakiisha amniga maamulkiisa si wax looga qabto xaaladaha ammaan ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, arrintaasi oo haatan si weyn u dhalisay walaaca kala duwan ee deegaanka oo si weyn usii kordhaya islamarkaana saameyn yeelanaysa. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo biyahan soo saarta ayaa ka hadasha dhacdo la xiriirta muuqaal lagu baayay baraha bulshada muujinaya askar la sheegay inay ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku xadgudbaya calanka Mareykanka, iyadoo muuqaalka laga arkay askarta uu ku istaagaysa calanka. Bayaanka ayaa lagu sheegay falkaas uu ka hor imaanayo anshaxa iyo xirfadda ciidanka, waxaana wasaaraddu sheegtay inaysan ka turjumaynin aragtida dowladda Soomaaliya waxaa haatan xiriir wanaagsan la dowladda Mareykanka. Sidoo kale waxay wasaaraddu sheegtay in la soo xiray dadkii ku lugta lahaa falkaasi ee baahiyey muuqaalka lagu xumeynayo xiriirka labada dal, waxaana haatan ku socda baaritaano dheeraad ah, sida lagu sheegay qoraalka. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale intaas ku dartay inay si weyn u qadarinayso iskaashigeeda amniga ee muddada dheer kala dhexeeya dowladda Mareykanka, islamarkaana ilaalinayso xiriirka Muqdisho iyo Washington. Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka waaweyn ee taageerada siiya ciidamada Soomaaliya ama Soomaaliya, iyadoo banaanka in bayaanka lagu xusay in doorkooda ku aadan waa doorka waa Mareykanka doorkiisa ku aadan la dagaalanka ururka Al-Shabaab uu ka fuliyo qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka, duqeymo iyo sidoo kale dagaalo toos ah. Wada shaqeyntaasi ayaa door muhiim ah ka qaadata la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish ISIS iyo xoojinta hay'adaha amniga Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga waxay mar kale caddeynaysaa ixtiraamka u hayso shacabka iyo calanka Mareykanka, iyadoo sidoo kale iskaashi waara kala ay kala dhexeeya labada dal ayaa lagu soo gabagabay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo looga hadla dhacdadan. Lama ogaata sida wax noqon doonaa, hase yeeshee dhacdadan ayaa kusoo aadaysa xilli xasaasi oo markan si weyn markaasi indhaha lagu hayo xaladii ugu dambeeyay gobolka. Sidee baad wararka dawada qaybta falaada la tartanka boqolka soo asxaabta boqol soo fulogeli nabadgelyo nabaadino kulanka amaanaha lah.